Hadalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ka soo yeeray waa mid la doonayo in lagu cabiriyo wariyaasha, lana doonayo in lagu dilo, lagu banaysto dhiigga suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Xarigga Cabdalle xaq ma ahan.
Xarigga Cabdalle xaq ma ahan.
Xeer ma ahan.
Xeer ma ahan.
Cabsigelin dooni mayno.
Cabsigelin dooni mayno.
Caburin dooni mayno.
Caburin dooni mayno. Bismillahi rahmaani raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda sidaad u garab taagantihiin u doodista xuquuqda wariyaasha. Runtii shalay iyo maanta way isu eg tahay, sababtoo ah dowladdii shalay jirtay waxay u joogtay caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda hadda madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekhna waxay ku bilaabatay caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan arrinta wasaaradda warfaafinta aan dul istaago. Gebi ahaan aniga waxaan qabaa in la baabi'iyo wasaarad warfaafin oo dalka ka jirta. Markaa saas leeyahay, waxaa waa adduunyada waa laga baabi'iyey, mana ka jirto wasaarad warfaafin, waana sababta soo celcelinaysa khilaafaadka dowladda iyo warbaahinta madax bannaan. Eega meelaha ay ka jiraan dictatorada, waxaa ka jirta wasaarad warfaafin. Wasaaradda warfaafin waxaa loogu talagalay inay ka shaqayso dalka la doonayo in lagu caburiyo wariyaasha. Wariyaasha gudaha wasaaradda warfaafinta ku jira ee xantaab, waxaan leeyahay dhagaxaanta aad soo tuuraysaan nama soo gaarayaan, nama soo gaarayaan. Si kastoo aad u soo tuurtaana waa idinka guulaysanaynaa. Waxaan ku baaqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay in marka hore ay sii dayso si shuruud la'aan ah xogayaheena Cabdalle Axmed Muumin oo u socday safar Nairobi oo kaga qayb galayay shir caalami ah oo halkaa ka dhacaya arrimaha saxaafadda adduunyada looga hadlay ayuu rabay. Cabdalle Axmed Muumin markuu ka dhoofaya garoonka NISA ay gacanta ay kusoo dhigaysay, xaaladiisa waan ka walacsanahay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay madaxweyne, shalay cabashadii aad ka qabteen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maantana ay taagan tahay. Shalay ninkaad soo adeegsanayseen ayaa maanta na dhibaateynayo. Xafiiskeena weli waxaa ka taagan taagtaag, ciidamaha hareerihiisa taagan. Ma u dul qaadan karno in shaqada xogeeyena xirateen oo idin xiran ilaa hadda aan sii daynin, haddana ma u dul qaadan karno. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore xafiiskeena loo ogolaado shaqaalaha inay galaan. Ciidamo fara badan 24kii saac ku hareersanaa ciidamaha joogay xafiiskeeni, waan gali la'nahay. Kuwii ku jiray ee gudaha ku jiray ayaa soo bixi lahaa, shaqadii ayaa ka socon la'dahay dowladda. Ciidanka dowladda waxaa tusaale u ah in habeen madow ciidamo ka socda NISA ay u dhaceen xafiiska SJS, muuqaaladii aan soo bandhignay. Haddana waxaa socota in ciidamaha hareeraha ay ka taagan yihiin xafiiskeena. Mar kastoo goobta tagno ciidamaha joogo. Marka waxaan leenahay dowladda marka hore laba shay ha samayso. Tan koowaad, Cabdalle Axmed Muumin ha sii dayso si shuruud la'aana. Tan labaad, ciidamadeeda ha ka dulqaado xafiiska SJS oo hareeraheed ciidamo ay dhigtay. Taasna waan ku baaqaynaa. Ciidamada mar kale aan ku celinaya, ciidamada dharcadka ah ee ku sugan hareeraha xafiiska SJS, dowladda waxaan ugu baaqaynaa in halkaas ay ka qaado. Marka xigta, Cabdalle Axmed Muumin ha la soo daayo. Marka saddexaad waxaan ku baaqayaa, si wada jir aan ugu baaqaynaa in wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad u taagan inay dhibaatayso suxufiyiinta, dhibka la soo maray waxa kow u ah wasaaradda warfaafinta, marka hore in la baabi'iyo, guddi madax bannaan loo saaro. Ma shaqayn karto xilligan wixii ka dambeeya wasaaradda warfaafinta dowladda uma baahna. Waxaan rabnaa baarlamaanka in arrintan uu ka fadhiisto, uu baabi'iyo, sababtoo waa caburin. Waan ognahay waxaa usoo joognay. Shalay waxaa lagu tiimbaraynayay Abuuja inuu Shabaab yahay, maanta waxaa la taagan yahay wariyihii xaqiiqda ka hadla waa Shabaab. Halkee laga galaya marka? Sidee wax loo sheegaya? Sidee wax loo tabinaya? Halkee la aadaya? Meel la aadamana. Anaga Shabaabna uma shaqeyno, warka Shabaab ma boonboyno. Dowladdu hadday Shabaab rabto waata hala dagaalanto. Annaga waxaan rabnaa waddada 2009kii annagaa diiday in aan u hoggaansano go'aan ay soo saareen Al-Shabaab. Annagaa diidnay. Waa sababta Bakaaraha naga soo waday, waa sababta Bakaaraha warbaahinta dhan ay ugu soo carareen. Waa waalidi dadkeenni asxaabteena dileen, waa ognahay. Laakiin dowladdu waxaan ka rabnay inayna dhahdo war sidee wax loo samaynaya. Waxaa kaloo jirto agaasimiyaal hadda looga wacay wasaaradda warfaafinta. Agaasimiyaasha waxaan dhihi lahaa war ka jooga, saaxiibkiina xiran, walaalkiina xiran, beri idinka idinku dhici kartaa. Annaga keliya maan, Cabdalla keliya maan, anaga igu dhici kartaa, midka kale ku dhici kartaa. Marka meel ha loogu soo wada tallaabada hadda ay dowladda ku socoto, haddii aan hal mowqif, hal go'aan laga qaadan, waxay dhirin doontaa in qof walba weri ah Muqdisho ka shaqeeya inuu beri ka cararo, sabab la xiriirta hadal ka soo yeeray dowladda, sabab la xiriirta dowladda micneheed hadal ka soo yeeray wariyaasha hala dilo waaye. Mana ka yeelin, anaga Shabaab uma shaqeyno. Aawi warbaahinta Shabaab u shaqeynaysa? Aaw, halkee joogta warbaahinta Al-Shabaab boonbooniso? Intee ku aragteen cod warbaahin Al-Shabaab dir? Intee lagu arkay? Marka waxaan u aragnaa, weli waan ku celinayaa, hadalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ka soo yeeray waa mid la doonayo in lagu cabiriyo wariyaasha, lana doonayo in lagu dilo, lagu banaysto dhiigga suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla Muumin ha la soo daayo, agaasimayaasha looga wacay wasaaradda warfaafinta ha ka joogaan.
Cabdalla Muumin waxa uu ahaa shaksi cod u ah Warbaahinta iyo sidoo kale suxufiyiinta Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Beegsiga Cabdalla Muumin waa mid aan ku dhisnayn tiirar sharci ah. Sida aan wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu way og tahay, shalay waxaan bannaanka u taagnayn oo aan dagaal kula jirnay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan kula dagaalamaynay waxay ahayd beegsiga, xarigga iyo sidoo kale dilka wariyaasha Soomaaliyeed. Maanta, Madaxweyne Xasan Shiikow, maanta waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay Farmaajo ka diidnay in la aamusiyo suxufiyiinta. Waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay Farmaajo ka diidnay in nala cabsigeliyo. Xarigga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay beegsiga cusub ay dowladdaada bilowday. Xarigga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay in qof kasta oo wariye ah oo Muqdisho ku nool waddadaas inay sugayso. Madaxweyne Xasan Shiikow, kaama yeeleyno. Cabdalla Muumin wuxuu u xiran yahay waa xafiiskaaga. Marka aan dabagalnay xarigga Cabdalla Muumin, waxaa nala sheegay in la yidhi wuxuu u xiran yahay hay-ad hebel uu xiran yahay, hay-ad hebel uu xiran yahay. Xarigga Cabdalla Muumin isku tuurtuur ma galo, ma ahan mid laisku tuurtuuraayo. Xarigga Cabdalla Muumin waa mid qalad ah, sifo sharci ah looma marin. Xafiiska SJS waxaa ku hareeraysan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma waxaa la rabaa in la beegsado kista yar ee uu hadlaysa hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed? Cabdalla Muumin waxa uu ku suntanaa difaaca xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xaqa wariyaashan masaakiinta ah. Waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaa uga hadashay suxufiyiinta Soomaaliyeed? Waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaad u difaacaysaa suxufiyiinta Soomaaliyeed? Haddii Cabdalle uu xiran yahay, mabda'ay aragtidii shalay uu aaminsanaa ma baaba'ayso, shaqadii uu hayayna ma baaba'ayso. Waa joognaa, shaqadana way soconaysaa. Waa mahadsantihin.